Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad ula socoto warbixinada iyo wararka halkan aynu idinkuga baahino. Haddii horey ay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaa nolol iyo geeriba la la'yahay taliyihii guutada 25aad Khaalid Bin Waliid, Mukhtaar Xasan Tifow, oo ku magac dheera Shah Macabe. Mukhtaar Xasan Tifow, taliyaha guutada 25aad Khaalid Bin Waliid ee xoogga dalka, ayaa la waayey wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay xerada Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud, kadib markii halkaas ay weerar ay ku qaadeen Shabaab. Ehelada taliyahaasi la la'yahay oo saxaafadda dhinacyo kala duwan la hadlay ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aana la xaqiijin karin taliya Mukhtaar Xasan Tifow oo Shaah Macabe ku magac dheera. Taliyahaas ayaa wuxuu hogaaminayay ciidan ka badan 1000 askari, iyadoo uu ahaa taliyihii qabtay xerada Coosweyne, kadibna Shabaab ay ku soo rugaal celiyeen weerar kaasoo khasaare kala duwan labada dhinacba halkaasi ku soo gaaray. Ilaa iyo hadda cidna ma caddayn karto inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday taliyihii guutada 25aad Khaalid Bin Waliid. Madaxda dowladda federaalka qeybo kala duwan oo wax laga weydiiyey wararkan tilmaamaya maqnaashaha nolol iyo geeriba la la'yahay Mukhtaar Xasan Tifow ee ku magac dheeraa Shaah Macabe ayaa waxay ka gaabsadeen in tafaasiil ay ka bixiyaan inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday. Qaarkood waxay sheegeen in wax maqan aanay jirin oo ay tilmaameen taliyo ku geeriyooday xeradaasi aanayba jirin. Ehelada haddaba taliya Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe ayaa iyana qaarkood waxay sheegeen in ay aad u rajaynayaan inuu nool yahay taliyahaas. Hase yeeshee baraha bulshada ayaa haddaba si weyn looga hadalhayaa maqnaashaha ee nolol iyo geeriba la la'yahay taliyihii guutada 25aad Khaalid Bin Waliid Mukhtaar Xasan Tifow ee Shaah Macabe ku magac dheeraa, hogaaminayay ciidan ka badan 1000 askari, ahaana taliyihii qabtay xerada Coosweyne ee ku taalla bariga gobolka Galgaduud. Xeradaas ayaa markay weerarka ay ku qaadeen Shabaab waxaa la sheegay in khasaare kala duwan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay oo soo gaaray, iyadoo dhinaca Shabaabku ay sheegeen in askar fara badan oo dowladda federaalka halkaasi ay ku dileen. Dhinaca dowladda federaalkana saraakiil u hadashay waxay sheegeen in Shabaabkii halkaasi soo weeraray tiro aad u fara badan iyana ay ka laayeen. Askar fara badan ayaa haddaba nolol iyo geeri la la'yahay, iyadoo ehelkooda ay baafinayaan oo ilaa iyo hadda ay raadinayaan nolol iyo geeriba marka laga yimaado taliyahan nolol iyo geeriba la la'yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu kuwada kulmayno Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa Muqdisho. Nabadgelyo.